Ma yihiin be khalaas, annaga saasaa noo go'an. Hadduu Ciro ku dhawaaqo soona maanta halkan ma joogno.
Eegaya yara sug.
Eeg, soona halkan ma joogno, isugin adeer. Hadduu caawa Ciro ku dhawaaqo, Ciise xeerku ku dhiganaya calanka Somaliland oo degan oo kii buluugii ka loolan ayaad arki doontaa gobolka Awdal siduu dhan yahay. Ciisena waan isnaqaanaa. Ciise waad iska faani kartaa, TikTok power baa lagu yeeshaa. TikTokerku waa waxaa doontaad odhan kartaa. Eeg, waxaa doontaad odhan kartaa. Annaga hadduu caawa afkiisa ka dhawaaqo Ciise xeerka wuu dhiganayaa, calanka buluuga ka luulan doona gobolka Awdal.
Warkiinu waa go-an yahay, idinku go-aankiinu waa kaas.
Annaga warkayagu waa cadiya. Isaga midkii u roon, labada midkii u roon buu qaadanayaa. Maxaan dhahaa, Ciro Ciise hadduu roon yahin Ciisuu qaadan, Samaroon hadduu roon yahin Samaroon buu raacay. Warkayagu waa cadiya. Salaadiinta iyaduna waa waxaan
Warkiinu waa caadi, amar dowla mudaac baan maqli.
Haa, khalaas.
Soo
Ciisana Ciisana inaadeer waad Ciise idinkuna waad raagteen.
Ku soco Ciise.
Waxaan ku leenahay welcome walaal, kaafeegaynu wada cabi, waanu kusoo dhaweynaynaa.
Waa ogahay ina Ciro u kaadi waaye.
Ha, odaygii soo xidhay hadalkiisii waan hayaa. Markaasi oday baa soo xidhay, suldaana baa markaasi wuuna sheegay. Marka boolis ma soo xidhin. Hore u soco wal gabadha Ciise marka guuleyso.
Waa ogyahay ina Ciro ninka u roono, ninkii farxiyo haysta adduunka u roonde, ninkii halkan keenaa u roono, waa ogyahay ninka u roone. Been baa laysku sheegaya.
Ciisu waa aaminsan yihiin inay qabsanayaan baa.
Adkaata adka dowlad bay sheegatay awood.
Okaadi ha. Waxaad tiri inaadan howlo badan baad isku soo marto, Nabi Ciise u bixiy. Anagu waa horta gaalama dhiid, ninku waa in adeerka wixii loo bixiy inaadaa u bixiyay teeda xambaaro.
Nabi Ciise muxuu qabtaa marka Sayid Cabdilyahankaaba?
Waa nafar meelaha malaha taliya maahayna, waxuu ciidanku ku jiraa. Iska daa wax kalaad ka sheekeynaysaa. Ninkii shalay ta yidhi markii la bixinaya ha joogaan, maanta xilkiisii mee? Waa waayey, maanta waa maxbuus kula mida. Iska daa ku horaa ka hadlaysaa.
Muxuu yidhi?
Kii shalay Walaa muurka gal.
Meelaha joogaadna waa laga qaaday, waa laga qaada. Ciise waxaa la keenay Isaaq, labadeenii waa layna tuuro, adna Isaaq, Isaaq baa labadii la keenay.
Muurka gal Khaldan.
Aaye, waa hadashay.
Waa la qaaday.
Dee hada
Kii Ciisena waa la kaxeeyey, kii Samaroonna waa la kaxeeyey, laba Isaaqaa la keenay.
hadalka u xamilaynin.
Jaanis, jaanis, laba Isaaqaa la keenay.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan walaal? Dee hadalka xamil.
Ma iyadu way ku sugaysay de kaaga dambe ku qaado. Wallahi gabadha Ciise waa gabadh dulqaad badan.
New eeg, horta dhibaatada jirta waa taqaanaa. Waxaa la yidhaha fula booto badan laakiin baroortii, waxaa la yidhaha fula baroortii badan laakiin budkii yar. Beentan iyo baqbaqdan Soomaalida ugu sheekinaysaa saaad u socoto, u socoto, u socoto, waxay noqon tii idin qaawisay qasilka idiin maris. Aanu isku iman haddii Ilaahay odhanay. Kii shalay lahaa ayaan la bixinin, maanta halkuu joogaa? Nin Isaaqaa la keenaa tiri. Shalayba ninka Isaaq halkaasuu fadhiyey. Kaaga Gadabuursina kii hadda lagu bedelina waa Gadabuursuun, cid kale lama keenin. Maxaa dadka beenta ugu sheegay? Kan Ciise hadda lagu soo bedelina halkaasunbuu fadhiyey. Saddexdii nin ee shalay idiin ogolaatay inaad timaadaan, maanta ma la cunay? Waa idin sugaynaa, soo gala marka hadda.
Ma nimankii dhalinyarada soo daayaba xilalkii laga qaaday?
Waa la cunay.
Adkaatay awood.
Anu mid baan maqla, ma laba laga qaada? Anu hal mid baan hubaa.
Saddexdaba waa laga qaaday. Saddexdaba intii laga qaaday baa saddex kale la keenay. Mid baa taala, mid kalaana anigu dul istaagay.
Saddexda la keenay markaa ma Isaaq baa?
Nin Samarona la keeno, anaga weliba amarkayga ku
Mid Ciisa, mid Ciisa oo kale.
Kaysaaqna sidoo kalaa la keenay.
Ciisa haa, saddexdii
Laakiin maxay isdheer yihiin? Isma dhaqdhaqaajin karo. Eeg, waxtar barasaabkaa guri ku xerooda. Barasaabku waa ninka markaad kamarada la hoos dhaqdhaqaaqiyseen idinlaa haddaad shaadhka dowladeed diidaan intaad halkaa dhigtaan kareerkaygaan ku fadhiyaa. Laandheeranimo meeluu kasoo gaadhay. Ka dowladda intaan dhigaan idinkula hadli karaa buu idinku yiri kareerkayga ahaan, magaca reerkayga. Nin isqarya maa ninkan barasaabku, waa ninkaad ka baruuranaysaan. Inaad wax qirtaan baa wanaagsan.
Wuxuu yidhi marada Ciro waa dhigaya dowladda buurta anaa caadi la hadlaya.
Haa, ninkaas waa laandheer, halkaasuu fadhiyaa.
Xabaasha Ciisuu maanta ka khudbadaynaya, ma soo daawatay gabadh Ciisaay? Qabrigii Ciisuu maanta dul taagnaa isagoo garbacasayaal wataa.
Haa, ma odagaasi waa la Cabdi Siciid Faahaye, cimrigiisa iyo caafimaadka baa Allah u dheereeya. Waa ninkii keliya hata qalbigaba jebiyey reer kale. Mid baa taala. Anigu midun baan kusoo gabagabayn lahaan odhan lahaa, walaal waad hadasheen, waxaa tira Ciise waan isnaqaanaa. Of course Ciise waan isnaqaanaayo, waad ii imaanaysiin berri. Halkaa Soomaali ma joogtaa? Qasama bilaah, ayagoo joogo oo kuwii hadlayay bariiska hilibka cunayo, anaa idiin soo anu waan tegayaa xalfadda, qof u socdaanahay.
Na bal isoo qabaan kusoo follow gareeya halkan aad kasoo duubaysa.
Waa tegayaa Nafar nafar haddaan usoo duubin waad arki.
Follow back soo celi.
Anaaba tegayaba anuun tegi.
Aniga laftirkaygu waa u socdaa meelahaasoo kale, waa ka hela, waa jibaysana Jabuuti bay ka digayaa.
Ma yar hadli karaa inaadeer?
Oo ku dhibaya sharafeeya.
Waad hadli. Uboy, waad hadli yiraahdaa ikaada. Iyadooban xeerkaas anaga xalfadda marka hore iska
Halkuma ha noqdo, haddii kale waa la wada baxa.
Maya maya Maya, uuba hadhow bay qaadanaysaa waa masawiraan
Bayga waa la wada qaadanaa, waa la wada laiswada cadaynaa.
Ah, marka anaga awal hore xalfadaas waxay noo ahayd iska xalfad caadiya, sida xalfadihii tii Jabuuti lagu dhigay, tii Hargeysa lagu dhigay, tii Dirdhaba lagu dhigay, waxba nooma dheerayn. Laakiin waxaa la yidhaha qofka doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa, iyadoo la odhanayo waxani ma xalfad baa mise waa banaanbax baan
Waa sii weynayseenba.
Waad arki doontaa. War garaad Jaamac baynu keenaynaa, garaadadii ma joogaan.
Mayna la qabtaa doonaysaa?
Yaa idin qaban karo?
Dee qaranka dowladda buurta.
Diyaaraday ku imanayaan oo Jabuuti bay ka imanayaan insha Allah.
Qaranka qaran baa ka weyn.
Xalfaddu way weyn tahay, sax.
Qaranka qaran baa ka weyn okaada.
Acuudu fogaad.
Markaa muhiimaddu waxa weeyaan qaynin lahaydaana, waxaad rabtaan Soomaali u keeni lahaydaana. De haddii qasil iyo dhagax la tuuro naga hor istaagaya xeerkaa waynu sugaynaa. Anagu qoryo la iskaga kaaya dhabo maba arkayni.
Haddaad iska heshiisaan ka waran oo xeerkiina iska
Maba ishaynaba hadda imka UK ma kula hadlayaa? Isma hayno, dagaalnimo dhexdhe waa dagaalkii buugga. Weligaa maaragta dagaalkii buugga ma maqasha?
Ma haddaan arkaa dagaal buug.
Haa, isma hayno, qof ciiso halkaa taagan oo dagaalamayo oo la reer baan
Laakiin gabadha Ciise, hadalka adaa watee, xeer Ciise waaba cajiib e, waa xeer Soomaaliyeede. Miyaan lagu darayn dagaalkan lagu bilaabay? Miyaan xeerka lagu darayn lagu dagaalamay? Miyaan lagu qorayn? Ilaa hadda waxuu taariikh baaba u qorantay.
Dee buugga hadda waa dufcaddii saddexaad buu maraya, dufcaddii afraad baa daba socota.
Dagaal cidla isma dagaal.
Waa lagu qorayaa soo maaha? Ilaa waa taariikh weeye.
Buuggu inuu dagaal galay baanu ku qoraynaa oo dagaalkii ka guulaystay, buuggii dagaalka galay.
Haa.
Halkaa ayadi gabadhaas ay baan siinayaa.
Waay.
Ay
Anigu waa kasii degay. Gabadha waxaan u sheegayaa un, Ilaah qafuura raxiima aniga wuu iga adagya, anna Ciise waan ka adaga. Ilaahay aniga wuu iga adagya, anna Ciise waan ka adaga. Ciisena anu weligay qori kuma dilin, dhagax mooyaane weligay Ciise qori kuma dilin. Waa inoo ballan.
Badanna soo marso.
Ballantaad qabsateen ballani inoogama dambaynayso. Anuu dhagax xun baan Ciise ku dilaa.
Dhagaxii Caadigaaba madaxa bajaq.
Walla oo billa oo talle weligay qori kumaanaa dilin, dhagax xun baan ku dilnaa. Ciise dhagax xun baa lagu dilaa, dhagaxiina wuu yaallaa halkii en ciddii ordi jirtayna ee baryacad la oran jirayna way ordi. In adeeray ballantaaduna ballankaagama dambaysa, waa tegaysa, anna waan tegayaa. Hadda eeg, labadeennana xataa isballansanayna, adna waa tegi, anna waan tegayaa. Waa inoo ballantaada, ballanna inooga dambayn mayso.
Ana video baa idinka soo duubaya, ha iga tegin.
Ballantaadana ballan inooga dambayn mayso.
Waa diyaara hadda tigidhkaaga UK ma u diri kartaa?
Adiga iyo
Tigidhkaaga hadda now UK ma u diri kartaa?
anu waaban joogaayay, dhegeyso.
Iyadoo Boora bay joogtaa.
Anu dhulkaaban joogaayay, dhegeyso.
Okay.
Meelahan aad igu xoqoqaysa anu ma joogay, aroortan kaaga soo duubi karaa, anu waaban joogaayay, dhegeyso.
De waa run oo markii Norway lagaa tarxiila xataa rabto waa iska
Dhegeyso. Ballanta haaya haba lay tarxiila, dhegeyso. Ballantaadun dhulkaygaan joogaayo, dhulkan adigu aad sheeganaysaan anu caawa dhex joogaayo. Ballantaada ballan inooga dambayn mayso.
Bankii Wajaale ka horeeya walaal.
Eeg eeg eeg, Wajaaliya waxaan iska dhaaf, rag baale. Saylac iigu imo, Saylac, Saylac naag Ciisaa Saylac iigu soo dhex dira.
Ha dhamaysadee macaanteeda.
Anigu waxaan dhex taaganahay barxadda Saylac.
Ha soo kufsay sugdaa ka dhex gelina.
Eeg, qabrigaa maanta u saaran mataqaanaa UK baan caawa garab taaganahaye, adu halkaa iigu imo aniga.
Walaa Ciise Samaroonku waa dhaarsan yihiin buuggaa waxay ka xigaan dhimasho.
Ha Halkaa iigu imo, anu caawa Saylac baan joogaan kaala dhex hadlayaa, bartaa iigu imo. Ciddii doobinaysna halkaa bay ka dhex doobinaysaa. Ma aha inaan tuulo tuulo iyo kasoo kulma meel yaroon ku dhuntiyo guri yar iyo
Okay. Ayey, haddaad saa isku haysataan idinkii Ciise, miyay dowladda yar ee buurta tiraahdaa ma wax lagu dhigayo meesha ma jirto?
Maya, iyada tan iyada ka dambayso waxba faji bay wadaaye, iyada laftigeegaan anaguna u socona. Anagu yoolku waa ka wen yahay reeraha yare aanu iska ereryan jirnay, dhagaxa ku dili jirnay. Annaga yoolka iyagu waa ka sarreeya doorkan yoolka iyaga naga halkan waa ka sarreeya UK.
Futoy Shiishkuu kaa sarreeya.
Ah, shiishku waa ka sarreeya annaga.
Shiishkuu kaa sarreeya.
Laba midunbaa dhici: ama amarka iyagaa socon, sidii wasiirka arrimaha gudaha maalintii dhaweyd lagu yidhi, aawe dhalinyartaada xidha aawe lagu yidhi waxaan kaa imid hadda keen, haddii kale nooga bax gobolka lagu yidhi.
Xaggee uga yimid?
Intuu keligii iska socday muuna iska iman. Markii lagu yidhi waree carruurta soo celi, halkaad carruurtii geysa keen, markay ku yidhahdeen odayaasha iyadu muxuu yidhi?
Oo wasiir Nifiq miyaad celiseen?
Kiyo iska lalayuu noo yimid. Markuu yimid lagu yidhi aawe carruurtii soo kaxee lagu yidhi. Markaasuu yidhi waan maxaa dee waan imid, carruurtii way xidhan tahay, hadda keen ba lagu yidhi, dikla laguma hadlaya, bax gobolka nooga bax. Habeennimadii isla markiiba telefoon buu wacay, isla habeennimadii buu soo seexiyey maxaa raday Safari Hotel oo baabuurtii ku keenay isla habeennimadii. Haddii kale gobolka ka bax baa lagu yidhi. Ma fahantay? Waxa meesha taalla haddii uu saasanu ku soo daynay qasab.
Nabadana waa naqaanaa, colaadana
Ayay waad u jeedaa buugga inaad isku haysataan, qoladana waa dhigtaa, idinkuna ma dhigaysaan.
Kuwan annaga waxba iskagama tir, annagu kuwan yoolka iyagu waa ka sarreeya UK.
Systemka yare buurtumay dadka wax eeg Systemka yare buurtumay caddaysoo tirada gebi ahaan baa annagaa joojinay.
Kuwan yoolka iyagu waa ka sarreeya. Maya, tani waxayna u joojinaynin.
Ma dhihi karto Miya?
Halkan way ka qarafays, eeg, halkan iyagu way ka qarafaystaan, annagu kama qarafaysano meeshan, mana naqaano.
Waa laba wajiilaha sheegaya.
Meeshan Dee laba wajiilo halkan u ka qarafaystaa, ma fahantay? Isagaana u dantaayo, halkan cashuur buu ka qaataayo, gobolka Awdalna cashuur buu ka cunaa, kan kalena qarafuu ka soo cunaayo. Labadiiba wuxuu doonaya dhagax buu doonaya inuu laba shamburood ku wada dilo. Mid un bayna u dhiciyo, mid un bayna u dhiciyo. Annagu reerkan yar isma haysane, buugga la orordaya iyo dhilada ee annagu waxaan is haysanaa way ka yoolka iyagu kuwa ka sarreeya, labun bay u dhici. Inaan baawar sheerka aanu leenahay banaanka dhigano iyo inaan calanka iyaga buluugaas taagano, labadaa un bay taagan tahay. Laakiin waxaanu sugaynaa berri markuu soo noqdo. Marka inanta yar Ciisena waxaan leeyahay inaad eranu caawa Saylac baan taaganahay, subaxaan kugu soo duubi karaa, adugu ii kaalayo Saylac iigu imo bas, waan ku sugaya anu kafeega labadeenna wada cabin.
Markaa eegaysa
Mayra hadlaa, please.
waa idinku wareernay, su-aal baan weydiinaynaa.
Uboy, waad hadli inaadeer One minute, waad hadli inaadeer, uboy.
Just Ha waxaan la hadlayay, waxaan usoo
Haye.
Uboy, ukaadi inaadeer, barnaamij kalaa furina, ukaadi wax yar.
Haye.
Horta waa si wanaagsan in adeer Sila inaad joogtaa, waynu aamini doonaa, laakiin waxaynu aamini doonaa berri markaa intaad noo timaada live adoo saarnaad live nooga soo dhex gashay tara wakaa.
Ii soo dir.
Halkaas.
Naag Ciise ma ii soo diri kartaa Saylac dhex Haa, berri maad ii soo diri kartaa naag Saylac dhex joogta?
Live ma kasoo gali kartaa? Okay, live markaad kasoo gashid anaa kuusoo diray.
Qof Ciise oo Saylac dhex jooga berri ma ii soo diri kartaa? Su'aal baan
Waa diyaar.
Soo qabta weliba anaa halkan live ka daaraya qof meesha jooga.
Live
Ma ii soo diri kartaa qof Ciise ma ii soo diri kartaa oo Saylac dhex jooga?
Dee walaal eeg iswaalin.
Shaqaa ka socotaa, idhegeyso.
Su'aal baan ku weydiinayaa, qof Ciise ma ii soo diri kartaa?
Uba inaadeer u kaadi bal uba lacag Ma inaadeer
Anu su'aal baan ku weydiinayaa.
Injineeraa jooga, dhismaa socda, maxaa bad hawl baaba ka socotaa.
waa diyaare live ma kasoo gali
Dhiskaa socda, dhiskaa socda.
Naa walaal, waxaanoo kale qayla looma baahna, live ma kasoo gali kartaa?
Walaal, dhiskaa ka socda Saylac ma beenta alla laa ilaaha.
Waa Labadiina dhinacba waa dhegaysana. Eegay habar yar muudgal quruxdaydi.
Waar anu may waan sii tegayaa barre cafiya masaamaxo way noo way
Habar macaan ha degin habar yar, wax badan baan kaa fahnay, habar macaan, ha degin.
Way noo berri in adeere annagu kuwan uma soconee.
Ama inay seexanaysaa laga yaaba. Haye ee.
Meen waan iska tegaya xilli dambe, aniga xilli dambe
Haye waay, maya haddii rabto xataa ha degtay, u kaadi.
Ma inuu qurbaa joogtiraan xilli dambe inta waan iska seexanaya, ay dhegeysta.
Haye walaal, haye walaal.
Haye, muurka gal.
Ballanta Ciisaha ballan inoogama dambayso, yoolka iyaguna adiga inaad markaa sarreeya adiga waxba iskagama Waxba adiga iskagama kaa tirnee bay wanaagsan.
Waaye muurka gala daba inaadeer. Dee muurka gal, maxaa ama deg walaal, adka qalbiga kuu jaban yahay.
Way dhamaysay, ku soco.
Cidda ooyeysa waa adiga kulama sii hadlaya.
Ama muur gal ama qada walaal, degdee, maxaa khaldan dee?
Ma inaga daas qabsanine, wayba sii socotaa.
Ah, maya, waa si wanaagsan. Waxaanu gabadhaa degtay waxaanu ka rajaynaynaa berri toole soo ma joogto UK inaadeer inay live kasoo gashay karaa wakaa wejigayga wakaa halkaasaan taaganahay, qofkaasaan rabaa, waa diyaar. Intaa keliya hadday noo samaynayso waan soo dhaweynaynaa.
Inaadeer kama soo
Gabadh Ciise ma kula hadlaa? U kaadi.
Uboy inaadeer u kaadi.
Hadalka
Way cadayn bay ka wadaa. Uba siiya, ubay soo dhawow uba.
Way u baan u dhiibaynaa gabadh Ciise. Adigu xeerkaagii baad ku dabaaldegaysaa, 10-ka bishaad haysataa.
Yes.
Dagaal umaba baahnid, maxaa buu ku geliyeyba?
Maya, dee inaan ogaanaan rabnay, dagaal ma jira bay inaan ogaano.
No.
Ma jiro.
Adigu banaankaad xiniyahaagii dhigatay, dhikilahaagii baa halka ku yaala, cid ba hala murmin.
Wallaahi waxaan usoo koray intaasayd inaan u sheegay Darwiish geel way fahantay baan u malaynaya. Intaasaan usoo koray laftigayga.
UK ma joogtaa?
Xaflad iyo Innaga hawlaa inoo soo may maqlaysaa UK?
Aawno.
Ha inaadeer, waxaan usoo koray.
Sii soco, waxaan ku weydiiyey buuggii miyaad dhigaysaan? Goormaad dhigaysaan?
Dee bisha 11-keyga, 10-keyga, bisha 11aad 10-keygaan dhigayna insha Allah. Waaba diyaar, ajandaha waa ku qoran tahay, programku waa diyaar, dhismihii baaba hawshii baaba Hawshii baaba bilaabatay.
Waa xaqiiq.
Waxaan usoo koray invitation hal hoostaan joogo, waxaan maqlaya Darwiish Geelbeer waan imanayaa, halkeen kasoo galaabay tiri. Markaa de hartigu Jabuuti uu ka buuxaayo, weliba madax buu ka yahe, de xagga Jabuuti baad kasoo galaysaa, maxaa dhacay?
UK funaanadihii baa la qaybinayay, funaanadihii.
Maya, xagga Jabuuti baaba kasoo degayaaba, xaafadeyda xaggaa baan kasoo gelayaa qalbiga.
5,000, 5,000 oo madax iyo shicib iyo cid kastaba le ayaa imanaysa meesha, xaflad weyn baa.
Kaadi gabadhaan wareysane udaaday inaadeer meeqa Meeqa qof baa la casumay?
Ha, UK. Almost waxaa la casumay 5,000 dad ka badan baa la casuumaday, dadku way badan yihiin oo madax, garaado, ogaasyo, boqorro intaba leh, fanaaniin intaba leh.
Meeqa maalmood soconaya xeer Ciise?
3 days buu soconayaa, 3 days hadduu Ilaahay idhaa, 3 cisho.
Wallahi heestaan maanta soo dhageystay UK oo cusub.
Marka waa kaas, insha Allah.
U kaadi, hees cusub hadda Ciisuhu soo qaadeen oo xidigta Sharmulka isku soo duubtay oo maaragtay Saylac dhulkaygii hees cusub hadda Ciisuhu dab ka soo qaadeen oo gabadha habrarta oo ahaaye xidigta Sharmulka isku soo duubtay bay hadda soo dhageystay. Ciisuhu waa kacsan yahay, wallaahi aad buu u kacsan yahay.
Darwiishkeel.
Waad soo jeedaa, wallahi waad soo jeedaa, waad soo jeedaa.
Ma hees baa, mase hees baa soo saarteen?
Horta UK sanad kasta marka xeerkiisa la xusayo heesaa loo soo saaraa gooniya, ma fahamsan?
Heese cusub, haa.
Ay iyagu iska leeyihiin.
UK mayga Wareejida xabiibti mase waa
Yaa qaadanaya de wareejood ku haysaa
Marka insha Allah waa
dhexdaris weeyaan.
Maya, annaga waa kaasi duubay gabadha
Ku jira dee markaas qolkuna dhex buu ka raran, qolkuna dhex buu ka raran yahay, dhexdhexaad ka dhigtee.
Dumar baa islaya yar ma yar
Marka insha Allah waa inoo sidaa UK inaad
Qolku dhexdhexaad ka dhig, dhex buu ka dhinac buu ka raran yahay.
Yaa hadlaya de, yaa Samaroon hadlaysa? Wax Samaroon ma joogaan.
UK annaga howlaan noo daadsan, programyaan wadnaa, howlaan ku jirnaa, waan salaamay insha Allah.
Cabdikariin ka oday ah hadee.
Ciisow, tiidhooyinkii ma dhisateen? Tiidhooyinkii ma dhisateen? Martida ma soo dhow idinku hawl baa ku
Darwiishkeena guurka gal, gabadha kaa sarreysaa Samaroon malaynaya. Samaroon baa inanta waa runta
Na waa Samaroone u dhiib markaas qof maxay gabadha Cabdikariin Hooseysaa joogtay oo qolkan
Maanta laga geli lahaa iyaga hor.
War qofkan fiyooraha guduudan le meesha ka daloobaya muxuu war bal muu naga galata soo gashay.
ka
Kaa gelmayna waanu kaa dhaadhacaynaa xanuun.
Damaya sugda inaad irmaan gabdhaha hadlaya.
Yaa ku soo yaa ku keensaday meesha?
War dumaroo balistajiya, war balistajiya.
Ma inaad muurka ii galo ku siinaya waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaad soo dhawo Nuuraay.
Waan dhowahay, ma dhex baa meeshu mise dhinac bay ka raran tahay?
Na hadday dhex noqon weydo waa daadegaysaa macaantaydiye.
Maya, bal inaadeer horta niindhiya maad inaadeer aamustid, maxaa khaldan caaw? Inaadeer anigu qolkayga UK to Paris bay igu qoran. Bal inaadeer ninkan maxaa ka khaldan? Ninkan ma nin dumarka ku dhex jira? Bal inaadeer muurka
Bililiqo yar sug, bililiqo dumarka iska daa meelahooga.
Bal naga teg, balaayo kugu dhacday waxa dhandhaanka muxuu ahaa? Inaadeer anigu deme maantana yu dumarka mur baa la galaa, hadhow ma hadli karaa baa la dhahaa kuma jiro.
Inaan iska daa idhahaa ma rabay, hortay baa tuurtay.
Haa, mate wuu dhegeysan waayo. Inaadeer Nuuray ku soco, qof walba waan dhegeysta anigu, qofka waalan xitaa cilaajka ku jira waan dhegeystaa, ku soco.
Haa, waxa weeyi horta xeer Ciise wax la yidhaaho oo gobolka ka shaqeynaya ma jiro. Ay baa cunay. Dadkii reer Somaliland, siiba dadkii Gadabursi, 100 diyaar buu u yahay inaan la keenin. Hadda waad ogtahay in madaxweynihii Somaliland uu ku maqan yahay Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas baa waxaa la rabaa in qalaqalad laga sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wada meeshan. Taariikh kuma lihin, kama mudaharaadi karaan 20 qof oo Ciise ah oo meel si soo taagi kara. Maalintii OU-ga la saxeexay, Muuse Biixi saxeexay, dadkii meel kastaba howl heshiiska la galay, meel kastaba, tuulo kasta iyo degmo kasta dadkii mudaharaaday ee wuxuu banaankaa soo dhigtay ka dhiidhiyey Gadabursay ahaayeen. Hadda Ciise meesha taariikhuma leh. Hadda iminkay wax raaraadin Ismaaciil Cumar Geelle wax la gablaynaya, haddaa la raaraadinaya wax cusub. Marka waxaan cusubna anagu waan joojinay meeshaasna. Somalilandna ama de waxay dooranuun reerka ka yimid meelay Canfartu soo qaxisay.
Nuuro, inaabti odayga yare masallaha jooga xag idinkooda kala socdaa, xag Samaroontiibuu kala socdaa, maxaa isleedahay baa khaldan?
Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, hore u soco.
Odaygan waxaa dhibta jirta waxa weeyaan maalintii Muuse Biixi soo saxee MU-gii wixii lalahaa odayaashii baa la diray ciddiisa ahay. Waxba iga daba hadlaya qofba mudka gala.
Qofku markaa soo gashaa muurka gala.
Waxa odayaashii Garxajis baa la diray oo Jabuuti loo diray.
Habal Darwiish geerale muurka gala bal.
Isla maalintiiba waxaa la diray, maalintii Muuse Biixi iyo haw saxeexay ee Jabuuti hadashay, isla wandhaygii waxaa la diray odayaashii Garxajis baa la diray. Inagana xaggiina dagaal ka socday. Markii la diray odayaashii baa la diray, odayaashiiba heshiis ka soo qaatay inuu yimaado oo si Muuse Biixi meesha looga tuuro. Odayaasha Garxajis baa feerasti ku horreeyey. Markii dambena waxaa tegey kuwii siyaasiyiinta ee Cira ka mid ahaa baa tegey. Lacag badan baa lasoo siiyey, lacagtii doorashada, heesaha, heesihii hudhu hudhu iyo hadhada la odhan jiray, waa halkee halkeed geysay dhulkii Muuso, waa sidee la odhanayay, Jabuuta laga soo sameeyey. Jabuuta laga soo sameeyey. Waxaas oo Jabuuta marka isku wada geeyo isagu halkaasoo qandaraas weyn
Xaggaasuu ka raraya miya odayga bidaar?
Xaggaasuu ka raran yahay.
Halkaasuu ka socdaa, sidaasuu xilalka meesha u wada siiyey reerka abaalmarinta saasuu
Odayga bilaa lafta ama Ciise ma saasuu Ciisaha ku wata?
Haa, jiirhka bilaa laftaa wataa ise looma joojinayo. Karis xun isna kuwa xalama maqash.
Haye. Anigu waan aaminsanahay bilaa laf inuu Ciise taageersan yahay, waan ogahay.
Karis xun kuwa xala. Annaga Annaga maalinka maanta ah waxaan ka mid Gadabuursi 100% waa far. Walaa odayga la yidhaaho suldaanka Direed la yidhaaho ee dhawal la yidhaaho ugu sarreeya ee dhaqanka Somalilandta meesha la yidhaaho feerastii odayga ka ah eena cidi ka daba hadal waa odayga ninka maxay ahayd arrimaha gudaha farta ugu yeedhay maalintii dhaweyd yidhi
Ciisuhu hadday dhigaan maxaa idin xalam isku qarcinaysaa?
Ma annaga?
Ha.
Waa haddii la nawaayade oo dhulkan ka tirtiranno.
Yaa Ciise
Waxaana waa been. Waxaan meeshaan xaadxaadhanay iyo waxaanay sheegayaan waa been, wax ka jiri ma jiro. 10 qof intay tagaan meesha isku soo sawiri, horta meesha ma isku sawiri kartiin.
Anaa in yar idinka haya Warki halkaa anaa
War ma hadlaa?
Maya, anaa waan dhamaysanayaa.
war idinka haya.
Horta picture bay rabaan inay nala galaan. Taariikh meesha kuma le. Annaga ilaa Ingiriiska ilaa hadda ka talina, annaga iskale. Dhulkan waa dhul Gadabuurso, dhul Ilaahay weeye. Kasoko waa taariikh Gadabuurso iskale. Wax kasta
Hibaaqay waxaad tagtaa WhatsAppka ka soo noqo, marka codkaaga kusoo noqonay.
Waxa weeyaan Ciise hadduu gebgeb leeyahay 2025 Ismaaciil Cumar Geelaana wada sidii cadhuufa iyo cadeyte looga waxba.
Hibo, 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 sorry.
Soomaali Soomaali iyo sheekadaasi way dhammaanaysaa. Nin walba gurigiisa isagaa madax ka ah. Gobolkan Awdal annagaa lanagu ogyahay, Gadabursi Xabashidu annagay nagu og tahay, Geeska Afrika, Turkiga.
Nuuray, Soomaalidu waxay idiin aragtaa maadaama aqoon-yahankii Soomaaliyeed tihiin, xeerna qoran kari weydeen, inaad masiirsan tihiin oo gandaha iyo xeerka Ciise iyo ugaaska ka masiirsan tihiin bay Soomaalidu idiin aragtaa.
May, kaa kama masayrsaninoo waxa weeye waxa ka weyn islaamnimadaa ka weyn, waxaayoo dhanba waxa ka weyn xeerka Ilaahay baa ka weyn. Meeshan beydka Ilaahay, meeshii islaamka ugu soo horreeyay Geeska Afrika weeyaan Saylac, masjidka qablateenka ku yaala. Waxa lala imanayo inaan ka hortegayno xitaa Inaan xitaa macsi iyo qashin kala
Nuure, anigu waxaan fahmi la ahay.
Naa inaadan cayda Jooji, halo halo halo, cayda jooji.
xaggana ka ekin.
Soo dhig baalka.
May cayda naga daa, cayda naga daa.
Jooji, edab malihida, soo dhig cayda, jooji.
Na edabta anaga edab malihay odhanin.
Macsiyada adiga Camuud. Dee maya, Camuud ba
Xagga
caytamina,
soo dhig, soo dhig, ma caytabi kartid. Waxaa la yidhi waxaygay ku moodaabay Soomaalidu tiraahdaa. Adaa Camuud inamada ku foora.
Dee Ciise cay mooyaane hal bointiyo sidaa kuu kala dhigdhigi maayo.
May eeg. Soo yar dhig, soo yar dhig inaadeer.
May bointiyaal sidaa inay ii kala dhigdhigto.
Wanjalaada, wanjalaada joojiyo, soo dhig, soo dhig.